Daraasiin Falastiiniyiin ah ayaa dhintay, waxaana soo kordhaya dhaawacyada laga soo sheegaya duqeymaha Israa'iil ee ka geysanayso Gaza kadib markii maanta ay dhammaatay xabajoojinta. Ugu yaraan 54 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku shahiiday duqeymaha Israa'iil ku hayso meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza kadib markii maanta oo Jimco ah ay dhammaatay xabajoojintii kumeelgaarka ahayd. Warbaahinta Aljaziira ayaa sidoo kale sheegaysa in iska horimaad uu dhex maray iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas iyo ciidamada gumaystaha Israa'iil. Dhowr goobood ayay iskaga hor yimaadeen, gaar ahaan aag lagu magacaabo Tal Alxaawo, halka ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegeen in Israa'iil laga dhaawacay afar askari ee dagaal iyaga iyo Falastiiniyiinta ku dhex maray waqooyiga marinka Gaza. Guutada Alqasaam ayaa ku dhawaaqday inay beegsatay taangi ay leeyihiin Israa'iil oo ay ku rakibeen qalab qarxa. Ee taangigu wuxuu yaalay waqooyiga magaalada Gaza oo uu duqeymo iyo dagaalo ay ka wadeen. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen inay duqeeyeen Ashkaloon iyo Saydarood iyo Beershaba oo ay sheegeen inay gantaale la dhaceen, kuwaasoo ay kaga jawaabayaan beegsiga Israa'iil ay ku hayso dadka rayidka ah. Isbitaalada Gaza ayaa maanta oo Jimcaha mar kale ee dib ula kulmay dhimasho iyo dhaawacyo badan oo isbitaalka lasoo gaarsiiyey kadib markii ay dib u qarxeen dagaalada Israa'iil ee ku hayso marinka Gaza, iyadoo cirka iyo dhulkaba ka duqeynaysa ee isla marinkaasi Gaza. Dhinacyada dagaalamaya waxaa la sheegay inay gantaalo ay isla dhacayaan, kuwaasi oo sida muuqaalkaad ka aragtaan ee hawada sare la isku marinayo. Muuqaalo iyo sawiro arxan daran oo aad u daran ayaan hadda haynaa, laakiinse nasiib daro sida uu dhigaya sharciga YouTube-ka iyo Facebook ma ogola in muuqaaladaasoo kale lasoo baahiyo. Hase yeeshee waxaa jira in iska cabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ee ku sugan xaafadda Sheekh Ratwan ee Al Nasir ee waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza ay isku wedaarsanayaan rasaas xoogan iyo bambaanooyin, sida ka muuqata fiidiyoyadii ugu dambeeya aan helayno. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Gaza ee Ashraf Al Qudra ayaa sheegay in xabajoojinta aysan waxba ka tirayn nidaamka caafimaadka. Wuxuu sheegay in laga cabsi qabo in ay dad badan naftooda ay halkan ku waayaan. Agaasimaha difaaca ee madaniga ah ee waqooyiga Gaza Axmed Al Kahlood waxa uu sheegay inaysan haysan qalab ee ka howlgala waqooyiga marinka Gaza oo lagu badbaadiyo dadka ku hoos jira burburka. Israa'iil mowqifkeedu waxay sheegtay saacado ka hor ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay dib u bilaabeen howlgalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas ee Gaza, iyagoo ku eedeeyey inay jebiyeen qodobadii xabajoojinta oo ay dhanka Israa'iil kusoo rideen gantaal. Israa'iil waxay sheegtay iyadoo tixraacaysa inay ka hortagtay gantaalkaasi oo ay qabatay. Waxaa sidoo kale ay xaqiijiyeen in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee gumaystaha ay duqeyn ka geysteen dhammaan qeybaha kala duwan ee marinka Gaza. Waxaa la sheegayaa in tirada dhimashada ee ilaa iyo hadda ay 54 ruux ay kor u dhaaftay. Ilaahay ha badbaadiya dadkaas baan leenahay. Wixii wararoo kore ee soo kordhane si dhow ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waad mahadsantahay daawade, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir. Wasalaamu calaykum.